Ku-xigeenka duqa magaalada Beledweyne, Mudane Cabdi Muumin Xuseen Canjeex, ayaa ku wargeliyay hay-adda SEF inay si kumeel gaar ah u joojiso lacagaha ay bixinayaan ay siinayaan qaar ka mid ah dadka degan afarta xaafadood ee degmada Beledweyne, taasi oo la sheegay in lagu sameynayo musuq maasuq. Wargelintan ayaa timid kadib markii ay dad cabashaha yimaadeen xafiiska ku-xigeenka duqa magaalada Beledweyne, Master Canjeex, kuwaasi oo ka cawday in hay-adda lacagaha ay ku bixiso wejigarad, iyaga oo welina sheegay in xataa la siinayo dad ganacsato ah oo aan u baahnayn, halkii la qadiyey dadkii masaakiinta ah ee deganaa afarta xaafadood ee degmada Beledweyne. Mudan Canjeex oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa yidhi:
Runtii baryahanba waxaa socdo howlo afarta xaafadood ka socdo oo yacni maaragtay hay-adda SEF ay ka wado dhammaan xaafadihii. Dhammaan waxay imaadeen xafiiska maayarka ayay yimideen ayagoo cabasho badan wado. Hay-adda SEF waa u yeeray, magaceyga, title-keyga iyo xafiiska oo loogu baahan yahay ayaan ugu yeeray, meeseedaan u diray. Intaba ma imaanin. Cabasho badanaan hayaa oo afarta xaafadood ka kooban: xaafadda Bunduweyn, xaafadda Holwadaag, xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawata. Cabashadaas dadkii masaakiinta oo ugu darnaay oo magacyadooda yacni maaragta la muujin lahaa oo yacni mudan in la qoro ayay ahaayeen. Arrinkaas iida ee markaan dabagal aan ku sameeyo, waxaa waaye musuq maasuq, nin jeclaysi ya ayaa ka muuqata meeshaas. Marka waxaan doonaynaa, maadaama cabashadii xafiiska ay taalo oo shacabkii oo loo shaqaynayo ama ummadda loo qabanayo wax la rabo, masaakiintiina ay yihiin, in macnaha maaragtay hawshaasi si deg deg macnaha maaragtay stop loo geliyo oo la istaajiyo.
Hadalka ku-xigeenka duqa magaalada Beledweyne, Cabdi Muumin Xuseen Canjeex, ayaa ku soo aadeysa xilli hay-ada ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne ay magaalada Beledweyne ay ka wadaan qeybinta deeqa lacagaha oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.